Iyadoo maalintii shalay ay ahayd markii dowladda hoose, gaar ahaan maayirka caasimadda Hargeysa, ay ku dhawaaqeen in xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May loo soo wareejin doono 15-ka May, islamarkaasina horudhac uu ku iman doono sababo la xidhiidha in maalintaasi 18-ka May ay ku beegmayso maalin ka mid a maalmaha barakaysan ee bisha Ramadaan, ayaa haddaba maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen arrintaasi ah in 15-ka May la xuso maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana kuwan iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. 15 18 May horta waa maalin aad u weyn oo reer Somaliland aad ugu weyn, laakiin dib baan uu soo raray oo Ramadaan baa soo gashay. Dee Ramadaan iyo 18 May waxba isma yeelayaan. Marka waa in wakhtigii lagu yaqaanay ay dhacday lagu qabto weeye. Waana gelin hore Ramadaantu, gelinkaa horena cid waxba ma yeelayso, wax dhibaataana ma keenayso. Ramadaan baana weyn. Haddii ay iswaafaqi waayaan, in gebigaba la daayo, aanay niyaddii ka xusnoon, calamataa taagnoon, sloganna aanu samaynoon, yar muujinno, tiifiyada iyo meediya aanu ka sheegno, dabadeedna halka aanu ku dayno Ramadaanta iyada aanu iska wadanno, iyadaa ka weynay 18 May. Haddii hayay la tahay, haddiise laga maarmi waayo, dee maalinteeda ha laga dhigo, waa gelin hore une, cidna waxba ma yeelaysa Ramadaantu.
Munaasabadda 18 May waa mid qarannimada Somaliland aad iyo aad ugu suntan. Maalin kastoo laga dhigaana horta waxa weeyaan waa maalin mudan, magaranaysa, maadaama oo aynu bil Ramadaan gelayno, ummadda islaamka maalinka caalam islaam oo dhan laga soomayo, ummadduna ay dadkuna ay askartuna ay sooman tahay, dadka maraya iyo haddii ay noqoto bulshada reer Somalilandba ay dad saayimiin oo sooman yihiin. Maadaama xukuumaddu ka soo horreysiisay muddadii ay 18 May ku beegnayd, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Maalinta laga dhigaana waa maalin aad iyo aad u mudan, waana soo dhawey.
Maalintan waa maalin qaran weeye oo in la xusaa way mudan tahay, laakiinse xilli la xuso maaha oo markaan eegna xaaladdan dalkeenu ku jiro. Dalkeenu doorashuu ka soo baxay, qalalaasaa ka jira, xaalad abaaroodoo dhowr sano soo jiitamaysa ay nagu jirta. Lacagta iyo dhaqaalaha ku baxaya, lacagta iyo dhaqaalaha ku baxayana dadka loo siiyo oo dhulkaa beeraha roobkaa daaya wax lagaga qabto, lacagtaa ku baxaysa ayaa habboon.
Waan soo dhaweynayaa hadalka maayirka, sababtoo ah maalintaa 18-ka Mey waxay ku beegan tahay maalin cibaado oo ah bishii barakaysneed ee Ramadaan. Marka wax dhibaato ay kuma jirta baan u malaynayaa in laga wakhtigii laga soo yaro hormariyo oo 3 maalmood laga soo hormariyo.
Si kastaba ha ahaatee, aragtiyahan kala duwan ay ka dhiibteen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa 15-ka May in la xuso maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku soo beegmaysaa kadib markii ay dowladdu ku dhawaaqday in 15-ka May laga dhigo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaanba dalka oo dhanna laga xuso. Dhanka kale, waa markii ugu horeysay ee xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May hore loo raro amaba uu ku dhaco maalin aan maalintaasi ahayn. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Namba, muuqbaahiyaha caalamiga BC 24 TV, magaalada Hargeysa.